Da'ay gacantiisa ay qooyeen qabow inuu ahaa, dhareerkii jinka ka soo yacni daatay inuu qabow ahaa. Marka maaddada hore uu ka samaysmay ayuunbaa ah dab ee hadda dab ma ahan. Sida innaguba maanta aynaan dhoobo u ahayn, oo haddaad roobka u baxdo aanad dhoobada ku milmaynin. Iminka roob hadduu inagu do'o miyaynu milannaa? Ma milmayno. Wa innagaa roobka iska dhex soconno, wax alaale waxay naga soo dhacay aanu jirin, maca anna asalkeena inuu Ilaahay dhoobo ka abuuray. Waa khaaliq Ilaahay siduu doono wax u abuuraa. Axad dhoobo ahaabuu Ilaahay basharkaa aan haddana biyaha ku milmaynin Ilaahay ka dhigay. Taasi waa intaa. Waxaynu isweydiinnay mataa khuliqa, goormaa Ibliis iyo shaydaan goormaa la abuuriya, jin isku wada qaado. Waxaynu sheegnay inaynu bidaat taariikh u garanaynin la abuuray, laakiin inuu ka da'wan yahay basharku bay sheegnay, inuu jinku ama shaydaanku ka da'wan yahay bini aadmiga ayaynu carrabownay. Waxaa kalaynu tilmaannay asmaa'da kala duwan ee jinku leeyahay, wax ka mida baynu wax ka sheegnay. Waxaa kalooynu tilmaannay maxaa farqi u dhexeeya jin iyo shaydaan, jinow maxaa tahay, shaydaanow maxaa tahay. Casharradeennii hore ayaynu kaga jawaabnay. Waxaa kalooynu ka warrannay inta qaybood ee jinku u qaybsamo, oo xadiid saxiixa oo nebigeenna ka sugnaaday oo tilmaamay qayb reer guuraaya inay jiraan, qayb hawaa'ihiina inay jirto, qayb xayawaanka isku soo suuraysaana inay jirto. Saddexdaa nooc buu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jinku inuu qaybsamo. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay xayawaanada aynu dhaqanno qaar ka midii inay Ilaahay awood u siiyey inay jinka arkaan, sida dameeraha oo kale. Nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markay ciyaan shaydaan bay arkeen uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu su'aal kaga jawaabnay shaydaanka odayga weyn ee shaydaanka Ibliiska laydhaa ma jinkuu ka mid yahay mise waa aabbaha jinka? Ma jinkuu ka mid yahay mise isagaabay ka farcameen jinku? Masalada iyo culimmadu halkay ku arooriyeen waa inagii ka warrannay. Waxaynu markaa khulaasadii nidhi kaana min aljinni fa fasaqa can amri rabbi, isagu jinka ma dhaline ka mid buu ahaa. Waxaynu tilmaannay cidda ay ka tafiirmeenna inay ahayd jaan, sida innagu aynu Aadan uga tafiirannay. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Qur'aankaa caddeeyey in asalka jinku inay ka yimaadeen oday jaan laydhaa, sida asalka insaanku ay oday Aadam laydhaa uga abuurmeen. Taana waynu ka soo qanacno, waynu ka gudubnay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay muxuu cunaa jinku. Jinku labaynu u qaybinnay, mid hawaa'i ahoo aan cunto u baahnayn iyo mid wax cuna oo waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo tafiirba sameeya, waynu ka soo warrannay. Waxaa kalooynu ka warrannay jinku khaalibkiisu inuu dhadig iyo labood leeyahay ayaynu ka warrannay. Waxaa kaloo aynu ka warrannay su'aal isweydiin lahayd oo ah jinka iyo insigu ma isguursan karaan ama xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaana waynu ka hadallayoo culimmada islaamku waxay ka yidhaahdeen iyo halkay arrintu ku soo biyo shubatay waa inagii ka warrannay. Saddex bay u qaybsameen culimmadii masalada ah. Qola waxay tidhi waxaa suurtagal ah, may waxaabay yidhaahdeen, waxaa ka mid a ragga maxaanku idhaa arrintaa calanka u sida Imaam Suyuuti oo kale. Waxaanu soo naqilayaa kutubtiisa aathaar iyo warar badan oo salafka laga hayo iyo culimmadii diinta oo tilmaamaya in jin iyo insi isguursadeen. Ibnu Taymiyana raxmatullaahi calayhi majmuuca alfataawihiisa maxaanku idhaahdaa jiska 19aad safxadda 39 wuxuu ku odhanayaa: waqad yatanaakaxu alinsu waaljin wa yuuladu baynahumaa walad wa haada akthar macruuf. Way dhici kartaa in jinka iyo insigu isguursadaan, way dhici kartaa dhexdooda inay carruuri ka beeranto, waana masalo caan ah oo ah muran madoon ah. Habeenkii aan halkan fadhiyey masaladaa ka warramayeyna waxaan tusaale u soo qaadannay reer barigaa dega oo odaygu markii uu sii dhimanayey carruurtiisa la dardaarmay oo ku yidhi geelaa waa la idinla leeyahay, geelaa waa la idinla leeyahay, laba ninbaa idinla lehe, dhaxalkooda meel u dhiga.
Odaygii markii uu wafaaday, dhallinyaradii ay shirtay oo yidhaahdeen, waryaadheen, ma cidaynaan arkayn oo aynaan garanayn baynu xoolaheenna qayb intaynu xero uga oodna iskaga tagnaa? Hor odaygii dhimaya waxayna inoo qaybiya. Geelii saqdii dhexaa la dareersaday. Waxaan soo helay Iimaan, Sheekh Iimaan awowgii buu ahaa ninka dardaarankaa ka tegay geeloodii la dareersaday. Iimaan Maxamed Diiriye ayaa igu yidhi annagay nagu dhacday qadiyaddaasi oo reerkayagay ahayd. Marka masaladaasi kutiigaal ma leh oo carruurna way isu dhaleen waanay isguursadeen, wax bayaamin badan u baahan ma ahan. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen horta nas diidaya inay isguursadaan annagu ma hayno, laakiin annagu karaahiyaan u arkaynaa, sababta oo ah hadallada ugu fiican waxaa wax ka yidhi Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi anigu wax nas caddaynaya jin iyo isiisma guursan karaan anigu ma hayo, waxaanan qur'aanka ku haynaa lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Markuu Ilaahay xuralcaynta ka warramayey inaanay jin iyo insi midna u galmoonin ayuu Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay. Markaa labadaasi inay maxaanku dhahdaa ay nikaax wada samayn karaan waa wax iska cad buu yidhi, laakiin anigu masaladaa karaahiyaan u haystaa, waxaanan u kahanayaa waxaa dhici karta gabadhi intay uuraysato dabadeedna laydhaa naa uurkan yaa kuu yeelay, oy maxay tidhaahdaa jin baa i guursaday, oo dabadeedna masaladii sinadu iyo fasahaadkii fisqigii inuu daliil yeesho maxaa lagu raadgato inay taasi badataan anigu diidayaa, laakiin sharciyan wax nahyinaya anigu garan maayo. Culimmada qaybta saddexaadna waxay idhaahdeen aslan in guri laga samaysto jin oo jin la guursado annagu uma aragno, waayo markuu Ilaahay qur'aankiisa ka warramayey ee qofka ragga bini'aadmiga ugu abaal sheeganayey inuu laba is qaadan kara inuu Ilaahay ka dhigay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay mannigiisa iyo abaal sheegashadiisa wuxuu ka dhigay laba qof oo bini'aadmiyah oo isruux garanaya oo isfahmi garanaya inuu Ilaahay isu sameeyey. Haddii xuduuddaa laga gudbana fahamdarraa dhacaysa oo saddexdii shardi ee Ilaahay uu inoo geliyey labadan jinsi ee bini'aadmiga meesha laguma helayo. Sakiinadii ma imanayso, mawaddadii iyo raxmadiina ma imanayso. Waataan idinka warramayay habeenkaa, inaa xasuustaan ma aqaane, nin hilible ahaa oo reer Hargeysa ahaa, halkan hiliblaha ayaa galab walba marka casarku gobolku sii dhacayo baa gabadh qurux badan qurux badan oo isa soo cadrisay, waa waxaa weeye toddobaataneyadii, ayaa hilibka wixii baaqi ku noqday ee ku baarixiyoobi lahaa bay ka iibsataa, way iskala tagtaa, lacagtana way siisaa. Maalintii dambe uu cilaaqay, naaheedhe, maalin walba waa adigan da ii faaruqiyee, arrinkaagu muxuu ahaa? Cid kalena kama iibsatid. Aduu la isyaro cilaaqiyo, dabadeedna sheekadii way isugu duba dhacday. Markaasuu yidhi caawa ma ku raacaa? Markaasay tidhi haa. Way kaxaysay. Dabadeedna